Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij muhiim ah. Barnaamijkan wuxuu muhiim u yahay bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda dugsiyada sare dhigato. Haddaba haddii aad tahay arday dhigta dugsiga sare, barnaamijkan muhiim ayuu ku yahay. Mustaqbalkaada ayaan hadda kula qaabaynaynaa. Waa fursad aysan helin ardaydii kaa horreysay oo ku wareeray wixii ay baran lahaayeen ama ku takhasusi lahaayeen marka ay jaamacadda bilaabaan. Soo dhowow, koobkaada shaha soo qaado, muuqaalkana dhammayso. Marka la eego sida xawliga ee dunidu isu beddelayso iyo dhaqaalaha adduunka oo la socdo isbeddelkan, sidoo kale suuqa shaqadu wuu isbedeli doonaa. Shaqooyin badan oo hadda jira ayaa noqon doona kuwo laga sheekeeyo oo baaba'a. Warshado iyo shaqooyin cusub ayaa soo bixi doona. Inta aysan xere iyo fandhaal kala dhicin, meel cidla ahna aan la soo istaagin, dadka jaamacadaha tegaya waa in ay si hagar la'aan ah u bartaan culuumta jaamacadeed ee baahida ugu badan loo qabo, suuqa shaqadana looga baahan yahay. Inta aadan gaarin go'aanka aad ku bilaabayso jaamacadda, ka fikir in badan waxa aad baranayso ma ku anfici doonaan. Haddii aad baranayso ama haddii aad u baranayso aqoon kororsi, waa meesheeda, laakiin haddii aad u baranayso in aad ku shaqaysato, waa muhiim in aad si fiican uga fikirto. Shaqooyin shala suuq lahaa ayaan maanta lahayn ama dhaqaalo fiican aan lagu helin ama aan lagu bixinin. Marka waa muhiim in aad baaritaan badan samaysaa, weliba baaritaankaada saldhig uga dhig mustaqbal ahaan ee maanta keliya waxa ku dhisan. Shaki kuma jiro in ay muhiim tahay in aad barato takhasuska aad xiisaynayso oo aad jeceshahay. Haddana waa muhiim in aad suuqa shaqada la jaanqaado. Haddii aad barato wax dhowr qarni ka hor suuq lahaa ama awowga uu bartay oo awowgeygabaa waxaan bartana waa baranaya ama saaxiibkay oobaa 10 sano ka hor bartay, waxaas ma shaqaynayso, adeer. Waa inaad analyse samaysaa ood ogaataa mustaqbalka xaguu adduunka u socdaa, adduunka xaguu u socdaa, waa inaad fiirisa weeye. Haddii uu rabitaankaada iyo suuqa shaqada ee mustaqbalka iswaafaqaan, waa sidii la rabay, laakiin haddii aysan iswaafaqin, waa muhiim in aad takhasuskaada kordhiso adiga oo aan ka tegaynin rabitaankaada. Dadka inta badan kuma ekaadaan hal majaal ee sidii shinnidii ayay ubaxyo kala duwan booqdaan si ay u soo saartaan mustaqbal qurux badan oo dadkooda iyo naftooda wax tara. Haddaba natiijooyinka daraasadan iyo cilmi baadhistan ka soo baxday ayaa lagu soo koobay in shaqooyinka mustaqbalka loo baahan doono ay noqon doonaan dhinacyada injineeriyadda, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Horumarka degdega ee tiknolojiyadda ayaa si isku mid ah saameyn weyn ugu yeelan doona shaqadeenna iyo nolosheenna gaarka ah. Waxaan ka bilaabaynaa dhanka injineernimada oo ugu muhiimsan wax maanta wax la barto. Maanta wax la barto oo adduunyada aan ku anfacayo, waxa ugu muhiimsan injineeriyadda, injineernimada ugu muhiimsan. Maadaama injineernimada aad loogu baahan yahay, dhinacyo badanna loo adeegsado, waxay noqotay xulashada koowaad ee suuqa shaqada. Maadaama injineeriyaddu ay aad u ballaaran tahay, waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa takhasusyada ugu muhiimsan oo ay tahay in aad xoogga saarto. Kow waa waxa la yidhaahdo informatics engineering ama handasatu lmacluumaatiya. Waxaa hoos yimaada software engineering, networkski, system and artificial intelligence waxa la yidhaahdo. Informatics engineering waa mid ka mid ah takhasusyada jaamacadeed ee ugu muhiimsan, duniduna u soo jeesatay in la barto. Baahida looga qabo suuqa shaqadana waa mid si joogtaha u kordhaysa, taas oo ay sabab u tahay kacaanka tiknolojiyadeed ee aan ku noolnahay iyo gelitaanka tiknolojiyadda dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosheenna. Waa xirfad ka mid ah xirfadaha ugu fiican dunida, gaar ahaan xirfadda software development ama software developer engineerka la yidhaahdo. Kaalinta koowaad ayay ku jirtaa xirfaddaas. Haddii aad internetka ku qorto waxyaalahan haddaan kuu sheegi doono, salary ahaan sanadkii inta qofka uu ku helo, $100,000 iyo ka badan buu qofka soo galo. Waa qofka sida rasmiga caalamiga u shaqaysto. Qofka dee xirfadan bartana adduunka meesha tarto ka shaqaysan kartaa. Wax luuqad kaaga baahan maahan, wax dhaqan kaaga baahan maahan, wax diin kaaga baahan maahan. Meel walba Chinaad ugu shaqaynaysaa, waxaad ugu shaqaynaysaa gaalka kan ugu xun, kambiniyaasha waaweyn baad ugu shaqaynaysaa, waxaad ugu shaqaynaysaa kan suuqa Bakaaro joogana waa ugu shaqaynaysaa, dalkaadana waad ku horumarin kartaa, dowladdana waa ugu shaqayn kartaa.
Software developer waa kaalinta koowaad ayay ku jirtaa xirfadan. Waxaa soo raaca oo ayadana ka yaraysan computer systems analyst waxa la yidhaahdo. Qaybta labaad ay tahay inaad injineerada ka barato waxaa waaye biomedical engineering waxa la yidhaahdo ama alhandasatu tibiya. Waa xirfadda isku xirta aadanaha iyo mashiinada si loo horumariyo nolosha aadanaha ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda ugu casrisan. Macnaha waa dhanka caafimaadka iyo qalabka caafimaadka lasoo saarayay. Injineerka cilmiga biolojiga wuxuu diiradda saaraa horumarinta iyo hagaajinta caafimaadka aadanaha iyo daryeelka caafimaad heer kasta. Waxay daraaseeyaan injineeradan horumarkii ugu dambeeyey ee teknolojiyadda iyo awoodda ay u leedahay in lagu daweeyo shakhsiyaadka ay haystaan dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan, sida joint replacement waxa la yidhahdo, joint replacements, macnaha sidii macnaha qof xubin ay ka go'day oo ama ay ka maqantay in loo sameeyo xubin u bedesho. Waa wax aada u muhiima. Sida jilibkan oo kaleeto baa kaa baxay, qalab la geliyaa dhex jiro. Laga bilaabo joint replacementigaas ilaa waxa la yidhaahdo defibrillatorska waxa la yidhahdo wadnaha iyo waxyaalahaas ku shaqada leh, qalabkaas ilaa qalabyadaas oo dhan baa la sameeyaa. Marka waxyaalahaas oo dhan baa ay ku shuqul leedahay. Waa wax aada muhiim u ah. Qayb saddexaad ee dhanka injineernimadan kasoo qaadanayna waxaa weeye waxaa la yidhahda chemical engineeringka ama alhandasatu alkimaiya iyo computer and automation waxa la yidhaahdo, automationka engineernimadeeda in lagu sameeyo, handasatul xawaasib, iyo electron and communication engineering waxa la yidhahdo ama handasatul electron wal itisaalaat, iyo waxa la yidhaahdo biotechnology engineering ama genetic engineering waxa la yidhahdo ama alhandasatu alwiraathiya. Sidoo kaleeto civil engineeringka, alhandasatu almadaniya, waa waxa iyadana aada muhiima. Intaas waxaan uga bixinaa qaabka injineeriyadda. Wax walbo halkan ku sheegnay magac ahaan u qoro, buuggaada iyo qalinkaada isdul saaro, kadibna raadi. Qoraal ahaanna website-kanaga ayaa uga akhrisan kartaa, radweb.com. Linkiga waxaan soo dhigayaa qaybta hoose, baad ka aad linkiga ka raaci kartaa. Dhanka dhaqaalaha aanu imaano. Dhanka dhaqaalaha, kow, waxa ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid a financial analyst inaad noqoto, التحليل المالي inaad barato. Laba, waxaa ka mid a e-marketing, التسويق الإلكتروني baa ka mid a. Maanta adduunku wuu ka tegay inaad suuqa Bakaaraha miis dhigato oo yaanyaal iibiso. Waxay maraysaa inaad Facebook page furato ama aad website furato ood halkaas yaanyadaada ku iibiso oo telefonkaada ku qorto oo dadka deliveryga u samayso. Halkaasuu adduunku marayaa maanta. Dad badan waad aragteen social media sida Facebook iyo meelaha la midkaahba, Soomaali badan baa soo fahmaysa oo maanta onlineka wax ku iibiyo. Maanta wax badan oo fara badan aad jaamacadda ka barato waxaa laga yaabaa inay 100% ka muhiimsan yihiin inaad barato e-marketingka. Inaad barato adiga waad ku shaqaysan kartaa, dadkiina waad sii bari kartaa. Labadaas muhiimad bay ku leedahay. Marka waa wax aada muhiimsan. Dhanka dhaqaalaha waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah human resources, almawaarid albashariya inaad barato. Waxaa ka mid ah business management ama idaaratul acmaal waxa la yidhahdo. Dhanka teknolojiyadda haddaan u imaano, waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan التعليم الإلكتروني, e-learning waxa la yidhahdo, electronic learning. Maanta in fasal tago waa laga in laga sii dhammaaday u badanta oo qofka inta badan dadka adduunka maanta waxay wax ku bartaan online. Online ayay wax ku bartaan, gaar ahaan hadda intaysa jeedeen cudurradan faafay wax fasal la tagayay ma jirin. Laba siba waa uga faa'iidaysan kartaa haddii aad si fiican u barato التعليم الإلكتروني, in adiga waxaad aad baratay aad waqtiga kusoo bixisay qaab electronic ama online aad ku bixiso. Private intaad furan lahayd Ingiriishka lagu barto, waxaad furan kartaa website, waxaad furan kartaa Facebook page baad furan kartaa. Dad badanoo Soomaaliyeed baa fahmay oo maanta si online wax ku bixiyo. Xataa macallimiinta Qur-aanka ah ayaa maanta wax ku bixiyo onlineka, dadka Qur-aanka ku baro. Meel walbadoo aragtay nala soo xiriir, Qur-aanka ku baraynaa inay ku leeyihiin. Culumta diinta lagu bartaa maanta waa muhiim, wax aada muhiim waayo. Laba sibaa uga faa'iidaysan kartaa: inaad wixii aad bartay dadka aad sii barto iyo inaad adiga samaysa platformya ay dadka wax ku bartaan inaad habayso. Ood haddaad engineer dhanka computerka aad taqaano, waa inaad barnaamijyo dadka ay wax ku gudbiyaan inaad wixii gudbiso. Waxaa kasii muhiimsan qaabkii aad ku gudbin lahayd, softwareda dadka wax ku gudbin lahayn. Haddaad koorsooyinkeeda aad ay ku diyaarsan lahaayeen baad samayn kartaa.
Waxaa ka mid a waxyaalaha kaleeto muhiimka hadda Internet of Things waxa la yihahdo ama internet al ashyaa, datada iyo albayaanaad aad baran kartaa. Waxaad baran kartaa oad ku takhasusay graphic designers waxaa la yihahdaa, tasmiim aljarafiki. Haddaba ku dadaal qeybahaas kala duwan, baaritaan badanna sii samee, adduunka halka u socdana la aad, ha ka harin, la soco adduunka. Aad baan in salaamaya meel walba adduunyada ka joogtaan. Muuqaalkan hadduu infacayna sii share gareeya. Anaka dhaqaale kama raadino YouTube-ka, laakiinse wixii muhiim inaan kusoo gudbino ayaan isku daynaa. Marka adigana haddii aad u aragto barnaamijkan inuu ku anfacay, dadka kula midka usii gudbi, ama ardayda aad isku fasalka tihiin ama jaamacadda ama iskuulka isla dhigataan usii gudbi. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.